Aad iyo aad u faraxsanahay. Shacabka Soomaaliya dhammaantood waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Nabad baa ku iidnay, nabadaa kusoo tukanay, waa kasoo tagnay, alxamdulilah. Ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan muslimiinta.
Farxadii horta ma la soo koobi karo, keligeena ma faraxsan, dhammaan Soomaalida meel walba joogto waa faraxsan yihiin. Wejiyo qurux badan aa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel walba joogto ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha waddada Maka Almukarama. Sida aragtaan, bulsho badan oo isugu jira rag, dumar iyo dad waaweyn ah ayaa iyagu si raxaraxan ah waddooyinka Muqdisho, si gaara waddada Maka Almukarama u maraya. Qaarkood ayaa sawiro ku galaya, kuwaas oo markaasi salaada ku soo oogay qaar ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda. Dadka halkan maraya oo isugu jira dhalinyaro iyo weliba dadka waaweyn ayaanu weydiinay sida maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ay ugu faraxsan yihiin. Qaarkood ayaa Dalsan TV u sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay maanta ayagoo faraxsan, nabad qaba, ay guryahooda ka soo baxaan, salaadana ay ku ogaan masaajidada waaweyn ee caasimadda, si gaar ah masjidka Isbaahaysiga Islaamka. Waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay salaadda ay oogaan, islamarkaana ay maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Haddaba waa kuwan iyagoo markaasi la hadlaya Dalsan TV.
Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay. Shacabka Soomaaliya dhammaantood waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa waaye ii sheeg, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waxaa waaye idinkana TV-giina waxaa waaye aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you.
Maasha Allah, waxaa farxadii horta ma la soo koobi karo, keligeena ma faraxsan, dhammaan Soomaalida meel walba joogto waa faraxsan yihiin. Wejiyo qurux badan aa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel walba joogto ciid wanaagsan, insha Allah. Ciidan ciideeda bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Ciidan ciidii hore maxay kaga duwan tahay?
Ciidan ciidii hore waxay ku kala duwan tahay, waxaa waaye as leeyahay ciidan ciidii hore, ciidan way degan tahay, shacabku waa degan yihiin. Waxaa umalaysaa maalin maalin kusii xigta inay shacabka sii ilbaxayaan. That's why aan u leeyahay ciidan waxaa waaye jawigeeda aad u degan yahay, maasha Allah. Si farxad laan ku ciidnay. Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Maxamed Xasan Nuur, ku magac dheer Injineer Riisow. Waxaan ku soo degtay masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Alxamdulilah, ciid wanaagsan. Wallaahi horta runtii ciidan horta way ka duwan tahay ciidaha kale, because ciidan waxaa waaye Ciidul Adxa waaye, waa ciidii hilibka, waa ciid weyneyda. Waxaan la soo dugtay in badan Soomaali badan, muslimiin badan. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan ka mid noqdo dadka Soomaalida oo muslimiinta ah oo ku soo dugtay masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Runtii farxaddeedana ma la qiyaasi karo.
Magacaygu waa Xamdi Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ku tukaday masaajidka Isbahaysiga. Waxaa ka yimi degmada Hodan.
Waya Hodan baa ka timid saakay. Bal ka waran saakay farxadda ciidda iyo dareenkaasi?
Lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Nabad baa ku iidnay, nabadaa kusoo tukanay, waa kasoo tagnay, alxamdulilah. Ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan Soomaalida.
Waya, si gaar ah qof aad ciid wanaagsan aad u leedahay miyaa jira?
Si gaara hooyaday un baan odhanayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa Mahad Nuur Xaaji. Saakay waxaa salaada ciid ku jirta masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale nabad, barwaaqi, bashbash Ilaahay inuu noogu gaarsiiya rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Waya Mahad, yaad ciid wanaagsan halkan ka leedahay?
Dhammaan halkan waxaa ka salaamayaa ehelkeyga, gaar ahaan hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahayga. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaa halkan ciid wanaagsan ugu leeyahay xaajiyadeeda. Ciid wanaagsan aan leeyahay iyo carruurteeda dhammaan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, bartamaha waddada Maka Almukarama, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.